Gabadhii meeshii colaad iyo waxaan fahmi waayey, dad walaalo isku tegay, dad ka duwan camala meeshii kala kulmay, dhib baa ka soo noqday. Gabadhii hooyadeed waxay la wadaagtay inay gabar aheen, nin naaqaba sinaysanayna muxuu yahay ee tiri, ma garat?
Haye.
Bes intaa gabadha markay tiri, buuq meeshii ka dhashay, dadkii dad isku tegay oo process isku qaaday ba uma ekaba, colaad, dagaal. Anigii ku wareeray, Nairobi aan iska jooga, lix cunugaa liiga tegay, qaab shirqool ah, process ku salaysan oo
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, adu qolama ta?
Anigu Majeerteen, Cusmaan Maxamuud Muuse Suldaan Maxamed Muusaan ah.
Gabadha aan qabtay ilmaha ku dhashan ayay taa?
Gabadhaan qabo waa Cumar Maxamuud, ree Aadan.
Ree Aadan Dabato miyaa?
Ree Aadan Dabato, alla ile qabiil Soomaaliyeed aada gameen ma leh, soco.
Waayahay. Waxaan kaa rabaa, yaa ku ree abtiya?
Aniga waxaa ree abti iska dhalaana Ismaaciil Suldaan iyo Muuse Suldaan iska kay dhalay.
Okay. Islaanta oo ayadu ma ree aadana, islaanta oo Jarmalka loo geeyey gabadhaada?
Haa, waa walaasheed. Midaan qabo waa isku aabba, waa ree Aadan, waa iska dhala iyagana.
Gabadhaada Jarmalka yala joogtaa?
Niyo waxay la joogtaa gabadhan dumaashiday midka qabo.
Ninkii qaba yow yah?
Waa Cali Saleebaan, intaa ma dhaafin karo.
Magacii saddex maxaa leedaha?
Mahad Cusmaan Yuusufaa la yidhahdaa.
Okay, ku jira qadka. Sawirkiisa ma haysaa?
Sawirkiisa niyo ani ninkan aqoon u leeyahay maa nin isku deegaan anaa ma.
Magaca ku celi ku dhis. Sawirka waa la helayaa, waa raadinaynaa.
Dhashay Jeedaa meesha reerkeyga ehelkeyga degan yihiin. Ninkan Puntland baa lagu sheegayay, weligay filinka ma daawani. Sawir xoogaa dareen keenay dad macnaha isagaa soo diro oo ninkii ma aha dhaha wuu soo dhahay, ma ogi, ma caddayn karo, ma garan.
Haye.
Marka waxbaa ishuursan, Daahiro, waxbaa ishuursan, waxaan in la kala qaadaa la rabaa.
Asalaamu calaykum, Libaax Bare, asalaamu calaykum.
ها way way Daahir Cabdulla Xaala soo gaadaale.
Waxaan kaa rabaa nin Cali Saleebaana oo Jarmalka ku nool, ma taqaanaa? Oo lee magaciisa u sheeg, magaciisa sugir, ninkaan ku sheeg magaciisa.
Mahad Cusmaan Yuusufaa la yidhahdaa.
Mahad Cusmaan Yuusuf.
Ha, oo Jarmalka ku nool oo Cali Saleebaana oo naag qaba ree Aadana.
Gobolkuu ku nool yahay? Dee Jarmalku waa gobollo badane.
Adduun iyo aakhira, ma garan.
Aye, maxaa dhacay?
Qashada waxaa la iga sheegay inuu Ridwaan
Gabadhan inay ilmaha nalaga qaatay rabtaa uu leeyahay, isagaa dhahay inay ilmaha nalaga qaatay rabtaa.
Gabadhee marka?
Buuqaa taagan waxaa buuqa waxaa waaye wuxuu u dhexeeyaa gabadh middan uu qabo iyo isaga dhinac wa iyo gabadhaan dhalay.
Xiriirkeenna kale gabadhaa markii laga soo reebo gabadhaaseeto caadi waayey xiriirkeena. Markii arrinta gabadhanayto markii laga reebo caadi waaye.
May kuu dacwoonaysaa adagii ilmihii oo midin qaadaysaa?
Maya, ana dacwad anaaba rabinba inay noo dacwootana ma rabin. Markii horena Kismaayo anoo joogana processkan waa diiday, ninkaasaa i qasbay, wuuna igu mishimaayey, sababtoo ujeedka dhan wuxuu ahaa dhagar uu watana inuu ku maleeyo gabadhan lugaha u geliyo. Aniga iyo ilmihiina meeshaanaba noolaga tegay ama processkii Daahir Calisow, processka Kismaayo noolaga soo qaaday.
Aaway lixdii cunug iyo aniga intaan joognaa, ma garan.
Waxaa ii sheegtaa adiga iyo xiriirka gabadhaada sawya.
Xiriirkeena ma fiicno. Hadda markay qaraxday social media aan imaaday, waa ligu soo diray, waa xagga iyadaa lagula dagaalamaa sidii buunda camal, iyadaa xagga laga soo maraa, ma garan.
Gabadhaada xiriir lama lihid adiga marka, xiriir lama lihid.
Gabadheeda.
Boqorow, gabadha waxaa soo korsaday ab ninka meeshaan jooga, iyadoo mujuqa qaatay oo soo korsaday, asagaa gurigiisa ku isticmaali jiray ninka siduu u dhiga hadalka.
Gabadha adiga miyaa soo korisay mise ninkaanaa soo koriyay sawirkiisa meesha ii saaran yahay?
Gabadha ninkaanaa soo koriyey.
Adaa laakiin dhashay.
Soo koriyey. Yah, anaa dhalay gabadha aabaheeda, anaa dhalay, anaa dhalay gabadha.
Ninkan waa Cali Saleebaan.
Dhalay aabaheeda.
Ninkan waa Cali Saleebaan.
Ya, ninkan haa, intaan ma dhaafsiin kari.
Teleefonkiisa ma haysaa?
Ma hayi.
Teleefonkiisa ma haysid?
Haa.
Gabadha uu qabo teleefonkeeda ma haysaa?
Ya.
Telefoonka gabadha uu qabo ma haysaa?
Gabadhu telefoonkeeda waa hayaa.
Haddaa gabadhaas waa la helayaa, asaga waa la helayaa. Marka hadda annagana raadinaysa maxkamadda maxaa uga baaneed?
Haa, waa hayaa.
Isheeg, ifahamsii, maxkamadda maxaa uga baaneed?
Maxkamadda liyow, ani wax kale ma rabi, Daahir. Daahir, arrintan markay soo baxday, Ridwaan Isa markuu baahiyey, khayr Allah siiye, ninkaas aad uu ii taageeray. Markuu baahiyey ilaa waxaan ku idhi maanta inta ka dhacaysa askaraa lagu raadsanaya, ma garat?
Haye.
Walaalow, ani waxaan rabaa gabadhaasna in laiga soo ogaadaan rabaa wixii ku dhacay. Waxaan rabaa ninkaa gabadh. Daahir, adi ma ila hadlaysaa hadde?
Ha.
Hadde gabadheeda adaa igu mateli karo.
Haye.
Adaa igu Adaa mas-uuliyaddeeda aan ku saaranaya, adaa igu mateli karo.
Sanay jirta dheh.
Gabadha wixii ku dhacayna soo saar. Ninkaasna iiga kaxay gabadha, iiga wareeji. Dadka adreska waa laisku wareejiyaa, Jarmalka waa ballaaran yahay, iiga wareeji, ma garata? Aniga intaasaa muhiimiya.
Daahir, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Dadkana dhegaysanaya waan salaamayaa, yarkana waan salaamayaa, Ibraahim. Qofka kale oo qadka ku jirana nambarka Britishka watana waan salaamayaa.
Intaasaan rabaa ani.
Haye, muudgal, muudgal, muudgal.
Daahir.
Ha.
Hadal, hadal.
Daahiro, wiilkan xalay baan wareystay, 5 saac baan dhegaysanayay, waan isku wareernay. Ugu dambeyntii reerkii baa saaki la hadlay. Soomaali hadday imaqlays, qofkii la hadlaa waa hana.
Haye.
Reerkii baan la hadlay, gabadh yariistaan la hadlay, hooyadii baa, habartii oo gabadh dhashay lama hadlin, waxaan la hadlay habareertii, waxaan la hadlay ninkii. Daahirow, ilmo qurbo waa ku wada dhalay ilmahan say wallaahina waa been, waa dad sensitive ah.
Haye.
Waa dad very sensitive ah. Gabadha yar waxay ii dhaaratay, habar wallaahi oo billahi waxaa aniga ma dhihin ay tidhaahday, mana dhihin weligeyna, maanan dhihin. Gabadha yar aniga warka aniga wax la qariya ma aqaan. Ninkaa xali baa dhegeystay waxaa ku dhamay hadda. Ibraahim oo i dhegeyso, aniga dacwa ii dhiibatay inaad
Ibraahimow, Ibraahimow, mudgal, Ibraahimow.
Gabadha aniga ii weydii kuma dhihin, aniga waan kuu sheegay gabadha awood lagu soo saaraa la gabadha mental abuse ani gabar ii aad kuma dhihin. Hada gabar ii aad kuma dhihin ani.
Maya, Ibraahim, markii hadalka dhamaysataa qaadanaysaa.
Haye, waa soo dhawaa, waa xushmad baan ku hayaa iyo ixtiraam, laakiin qaabkaad wax u aaday baa qaldan.
Ma khaldana Calasow, aniga walaashay, walaashaa baa ahay, waad i qaban kartaa daa khaldana qofka wuu i qaban karaa. Aniga qolka ma soo kori karaa, Daahir? Qolkaaga ma imaan karaa?
Ha.
Qolkan soo kora, isoo qaba. Ciao, bye. Intaa ka baxaa warka waddankaana ka baxaa, bye.
Haye.
Daahir, hadda maxaa noo baranaa? Ii keeni wax yar. Daahir, hadda maxaa noo baranaa hadda?
Daahir, gabadheeda adaa mas-uul iiga ah, adaa igu matali karo. Gabadh fadhiga ka kac, gabadheeda adaa igu matali karo.
May maqlaysaa, xaaji?
Fadhiga ka kac, Daahir.
May maqlaysaa ninka hadalka?
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa.
Wax yar, wax yar, hadal noo kaadi, wax yar. Waa hadalkaaga waa dhegaysanay, Daahir wuu ku dhegaystay.
Daahir, ma hadli karaa mise?
Waa hadli kartaa.
Wax yar ayga muud ii geli.
Daahiro, ninka TikToka noo keen, ciwaan anaa siinaaye, soo saar daaqadda.
Daahir, mi maqlo? Salaamu calaykum, dadka waa idin salaamay.
Calaykum salaam.
Ku jirta dhan. Daahir, i dhegayso. Ninkan xalay wuu ii imaaday, Soomaali markhaati bay ka ahayd. Saakay reerka nambarkeedu isiiyey. Reerkii waa wacay.
Ilaa adiga markay dacwo kuu timaada dhinaca kale inaad soo dhegaysatid waa siday xaqa tahay oo cadaaladda ay tahay.
Haye.
Waa baxay, reerkii baan soo dhegaystay. Xali baan aan telefoon u diray, way iga qaban waay. Saaka aroortii 6 ay soo waceen, aniga 6 iyada, ayaga 7 ay u ahayd. Way isoo waceen, waxaan wada hadlaynay ilaa iyo 9. Reerkan 2 saaca saaka la hadlaayay. Gabadh yariistaan la hadlay. Gabadha yariista waxaan ku dhahe, habar eedoy, waxaan ku weydiinayaa ninkan uu aabbahaa kaa cabanaya, waxaan ma runba mise waa been?
Haye.
Gabadha waxay igu tiraahday, habaryo eedoy, waa been, waxaan waxba kama jiraan. Ilmaha waxay igu tiri, ani qurba anoo 4 sano jiraa imaaday.
Haye.
Haddee wax igu dhacaanay tiraahday, anigu aabahe hadduu anigu ninka hooyaday qabo waxaa igu sameey, hooyaday muusan keenteen. Adi gabadhaa kufsatay maadan keenteen hooyadeed, ilan waa lagu dacweynaa, waddanka waa ka carar laheed. Ay igu tirahda gabadha anaa arrinkaas igu tiraahda. Calaaya xaal, gabadh yar markay arrintii ii sheegtay oo aan dhegaystay, waxaan ku laabtay ninka gabadha lagu tuhumayo baan la hadlay. Waxaa ku yahow dhegayso, dad muslim baa nahnay, Ilaahay ka baq, 2 mitir oo qabri baa ku sugayso, cid ku raacaysa ma jirto. Adigoo Ilaahaygaaga u cabsanaya, waxaan hadday dhaceena biloo aadin baa tahay, sheeg wixii waa dhaceen ama wixii ma dhicin. Ma dhicinuu dhahay. Gabadhii baa la hadlay.
Haye.
Gabadhii baan la hadlay, ma dhicin. Waxaa laysiiyey dad magaalada ayaga la degan oo dhalinyaro ah aan nambaradooda laysiiyey.
Haye.
Wixii dhan aan soo waraystay. Marka dhibaatada ka jir soo wacay, block baan ku saaray, inaan live saarno waa ujeedaa ilaaf. War iyo dhammaantii Daahir, gabadhan waxay degan tahay magaaladay dhinaca ka degan tahay, reerkan lama degna, waa 21 jir, jaamacaday dhigataa. Waxay u jirtaa meel 30 kilomitir ama waxay u jirtaa meel adiga u soconaysa iisha 60 kilomitir meelahaas loo soconaya ayay aadaa. Gabadhan maalin walbay jaamacadda u aadaa, marna jaamacaddaasi soo jiifataa, wax kasoo barataa, marna gurigeeday kusoo laabataa. Reerkan iyo gabadhan isma dulsaara, gabadhan gooni bay u degan tahay, waa gabar independent ah. Gabadhii waxay taagan tahay, eedo, anigu aabahay ma diidani, aabahay af macaanka ma haayo. Markuu isoo waco wuxuu igu dhahaa, maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, lacag ii soo dir. Lacag haddaan u diri waayana wuxuu igu dhahaa, ninkiyaa ku kufsaday, ninkiyaa ku xukumay, ninkiyaa kana, ninkiyaa kan ah. Ani waxay tiri, see wallaahi baa ahay, 4 sano anoo jiro qurbo imaaday, aabahay aniga isma fahmayna. Haddii aniga aabahayna dhexgalaysiin oo nafa oo laysniskan fahansiinaya, welcome. Gabadhoo kula soo hadashiina Daahir reerka daarabtid.
Okay, gabadhii reerka u baahana.
Diyaar, waa kula soo hadashiina.
Sug, qofkaas mudgal. Xasan, Xasan mudgal. Mas waa hana qofkaas.
Ha hadla ninka marka, ha hadlo.
Hana baaranta miya?
Ha hadlo, ha hadlo, ha hadlo.
Hadalkii ogolow.
Haye.
Ha hadla.
Daahir Abu Daahir, Aana Abuukar cadaalad ma aha horta, kowdhe.
Kow.
Qabso.
Kow.
Qabso. Xalay 6 saac baan isku gaarnay, 2 saac iyo bar miyaasaan live u galay. 6 saac baan isku gaarnay, wax walbaan oga sheekeeyey, taariikhdeydaan oga sheekeeyey, qisadaana oga sheekeeyey. Waxay markaan dhammaysanay oo aan iray, war gabadhaadaa igu matali karaa, maxaa oo dad kale maxaa kara, adiga ila hadlaa igu matali kara, qofka kale dhinacaada kale Soomaaliga igu matali karo, gabadha beesha Jareer weynaa igu matali karo, wiilka beesha Jareer weynaa igu matali karo, Soomaali inta ka soo harto jileec baa igu matali karto. Markaan dhahay bay tiri, lambaradii ma haysaa, lambaradii ma haysaa gabadha aa qabta? Lambarkeeda waan hayaa. Ninkii ma haysaa? Ma hayi. Ya naagtiisa ma haysaa? Waan hayaa. Ii soo dir. Waan u diray. Ma garad? Yah, ma garad? Halo Daahir.
Waa ku maqlayaa.
Waa lagu maqlayaa, ku soco.
Haa, marka ina adeer markay saa ay tiri anaa war ka keenaayo, adna waxba iyagana waa soo dhegaysanay, soo dhegaysaa, cadaaladda sidaasay ka mid tahay. Bes sidii markaan ku kala tagnay, telefoonkaaba igu damayba, annagoo qadka ku jirna zam uu igu damay. Sidii aan ku kala seexanay xalay. Saakay waxay isoo wacday taqriiban 4 saac iyo xoogaa, 5 saacna aan la gaarin ay isoo wacday. Ay waa ka qabtay. Ibraahimow, mi maqlaysa? Haa, war fiican baan kuu hayaa. Haye, waa farxa, Ilaahay iga sarreeyaan ku dhaartay, waa farxaan ku yidhi, wallaahi alcadiim waa farxaan ku yidhi. Wiil baa ila joogay. Maxaad ii haysaa? Gabadhii reerkii waan la hadlay. Haye, reerkii waxaan isku afgarannay gabadh in la kaxeeyo, dakhtar la geeyo, ma garat?
Mhm.
Takhtar in gabadha la geeyo lagu baarayo tiri. Waa kaas caawana afkeeda takhtar lahay, ma garan. Saaka waxay igula hadashay maanta afkeeda hadda codkay ku jirto saacada ma maqlaa. Waxay saaka ii sheegtay, qofka ma laba xarab buu leeyahay? Ma laba afaa ku yaallo? Ma mise waa hal ii kala weydiiyo.
Daahirow, Daahir, Daahir, waa run. Gabadha waxaan dhahay isbitaala lagu geynaa, diyaara ahay tiraahday. Intaas waa kaa hilow inaan kuu sheego, waana run. Codkiisu gogo'a, Daahir, lama maqlo.
Ani gabadhaan dhakhtar keenaayo.
Adiga dhankaaga waa midka gal.
Waxaan ku dhamaysanay gabadha in la baaro, ay tiri dhakhtar la geeyo ima
Gabadha dhakhtarka waxaa weydiisaa, Daahir, ninkaa gabadha maxaa loo geynaa dhakhtarka haddaan la baarayni? Daahir, ninkaana kala dhex galin, adeerow. Gabadha waxaa loo wadaa, Daahir, waa dhakhtar. Waxa la baarayo, waxa loo baarayo gabadha, ninka gabadha wuxuu dha waa laygu kufsaday. Sababta aan dhakhtarka u geynayo oo aan gabadha loo geynayo waxaa waaye waa in la baara, Daahir.
Okay, waayahay, 9-ka ka warrama, 9-ka fiidnimo. Hadda ninkii aan wacayaa, waxaan wacayaa gabadhaadii, aan wacayaa maamadii dhashaan, wacayaa dadkii aan la sheekaysanayaa.
Ani dhakhtaraan rabaa gabadha hala geeyo, dhakhtaraan rabaa. Ani hana waa waan iigal kuma dhihin, waa waan gabadha lama geli karo. Mental abuse lagu hayaa gabadha, sixir in la siiyey iyo in muuqaal laga hayo gabadha oo lagu abusayo. Qofkaasa waxa weydiinaysaa. Xalaan kuu sheegay, cadaaladda ma tiid, cadaalad daraan igu samaysay. Saa haddaan kuu malaynaya, wallahi aan kula hadleen oo billah aan kula hadleen oo tallah aan kula hadleen, ma garan. Horena wallaahi xanta waa ahay qofkaas u tegaynaa layidhi. Wallahi inaan been kuu sheegayn aan
Maya, dadka ha dhaleecayn, isdeji aabbo, isdeji aabbo, dadka ha dhaleecayn. Hanow shaqay qabanaysay, ama ha xumaato ama ha samaato. Isdeji, isdeji.
Maxamed.
Maxamed Daawudaa kula hadlay.
Maxamed Sug, Maxamed Daawudow, waarid shakiyey waa inuu shaki baxaa. Waaridku hadduu shakiyo waa inuu shaki baxaa waaridku.
Daahirow, wiilka aabbaha Soomaaliyeed.
Dhaleecaynta jooji, Dhaleecaynta waxbay ka hadlayn, waxba ku hagaajimayse.
Daahir, may maqlee?
Ee waxaan kaa rabaa
Aabbaha Soomaaliyeed waxaad tiraahdaa meeshan Yurub waaye, sharcigaa ka jiro, niyadda u dhis, sharcigana waa helaysaa ku dheh.
Ima geysanin qabiil, waxba ima geysan. Cali Saleebaan ninkaas waxba shaqo kuma leh, waa shaksi, waa qof. Cali Saleebaan waa bad, waa dad sharaf leh, waa dad xurmad leh, waa dad karaamo leh, cizi iyo sharaf leh. Cali Saleebaan waxba iima geysan, waa dad walaalahayga ah, ilma adeerteeda ah. Ninkan waa shaksi, ninkan baa rabaa ani gabadheeda wuxuu geystay in lasoo saaro ee in wax ma rabo gabadheeda lagu cayaaro.
Annagaa garabkaaga fiiri. May maqlaysaa? Ani ma maqlaysaa? Anaa Cali Saleebaana, anaa Cali Saleebaana.
Adaaba igu matalo.
Fikir halkaa u jooga, ma garatay?
Adaaba igu matalo.
Wiilkaana anaa wuxuu yahay iyo gabadhaa waxay tahay maradaa nin raga ku jiro kuma jiro, annagaa soo cadaynayna, laakiin adigu noqon mid nugu
Adaaba igu matalo.
Horta libaax baryow, sheegaan ku hayaa. Ilaahay maan ka baqaynaa mise bini'aadankaan qiimaynaa? Niyow, haddii sheekadan ay tahay Majeerteen, nin Majeerteena gabadh wax ku sameeyey, wax kasta nin Majeerteen waa ka suurtoodaa. Arrintan aan baarno inta wallahi haddaa ilaah ka baqayno oo ilaahay laga baqayo, arrintan aan baarno, arrintan aan baarno.
Abuu, intaasaa rabaa aan wax kale.
Arrintan aan baarno, aan u yeerno, dhegayso, aan gabadha aan la hadlo.
Anaa dhalay, nin kale oo looga wakiilo qaadanayo male, anaa dhalay. Qofkii weynaabaa abuse lagu haystaa abo, qofkii weynaa oo 40 jirka ah, 50 jirka ah abuse lagu haystaa.
Ma abuse ma jira, wax yar noo kaadi, annagaa go'aan gaarayna. Waddankaan waddanka waaye, lasma abuse. Dairo, sida sida.
Baashaan waa baaraynaa.
Daahiro, kaamirada ka leex sawirka ninka si loo arko.
Gabadha dhakhtar baan geynaynaa, waa la soo baaraa. That's the end of the story. Ayaduna hadda inay aqbashan ka codsanay.
Awe boqor Daahirow, hal ma ku daraa arrinkan?
Haa.
Boqorow, horta gabadha waa gabar weyn oo 21 jira, ma garat? Anigu waxaan qabaa sheekooyinkan kale iyo odagaa iyo ninkaa intaan la gelin, horta gabadha in la waraysto, aabbuhuna gabadha ma ku qancaa waxa ay leedahay?
Gabadha kuma qanco.
Aabbuhu anigu
Gabadha owr
Rabsha, rabsha, sug Daahirow, adigu ma dhammaysan videoga. Ninkan wuxuu ka hadlay long story, Ridwaana waraystay ninkan, dhibaato ayuu ka hadlay. Marka gabadhii abalkaa lagala baxayaa, baruurta hilibka lagala baxay. Taariikhdiisa toos ama ha loo wada dhagaysto ama ha la keeno qofkii dhibaato ninkan ha yimaade, ha dhaarto ama maxkamadda ha ka soo muuqdo, ilaa casaano inaan qaadin kama daba qaaqlayso.
Intaasaa hadlaa, hadduu isku kalsoon yahay muxuu isku bari?
Haa, gabadha yartaa ninku wuxuu ku haystaa haa yiri ninkan ama sixir ma dhihin, waxbuu ku sameeyey. Hooyadii ayay gabadhu ay diiday inay la hadasho oo habarteed oo yani ha ma geli kara.
Ka gatay Lacagtan ku gatay waa inaan sheegaa waay. Muxuu u hadli lahay? Muxuu u hadli lahay? Waa kaas. Muxuu isku
Yes, ninkan waa lasoo moora duugay ilaa iyo Kismaayo, gurigiisa, baabuurtiisa, dhulkiisa yaa lasoo gaday. Kenya la keenay, baasaboor ha soo qaadaninaa la yiri. Markuu processku yimid waxaa la yiri baasaboora lagaa rabaa. Dhegaysta taariikhda ka dharga Ridwaan taga, Ridwaan Isaaq channelkiisa.
Ridwaan u tag, Ridwaan dhegeyso taariikhda, dhegeyso muuqaalka Daahir markaasoo.
Okay, hal su'aalaan ku weydiinaa. Ilmahaaga maxaa u korsan weyse marka hore? Gabadha yarta maxaa adigu korsan weyse?
Abowow, waxaan oo dhan waxay igu dhacayaan, waana u cudur daaraa gabadha walaashay oo xaaskayga ah oo aadkaan isku jecelnahay baa waxaan oo dhan iigu dhacayaan, sababtoo ah kaalinteediiaa meesha ka maqan. Ani marka waxaan matelayaa kaalinteedii iyo kaalinteedii aan matalaya, culayskii hayaa kaas ah, ma garad? Halkaana waxaan ku hayaa lix cunugaan ku hayaa ku oo Ilaah baan ku dhaartay baan hooyii aabbo u ahay baan heer waxa la gaaray in lii dhaho waryaa bisha 20 markaa maraysa in lii dhaho intii liisoo waco ilmaha bishaan biilka say ku heli lahaayeen way adag tahay. Wallaahi inaan been ka sheegin oo billahi aan been ka cudur kansar Allah igu ridaan ku intii liisoo waco waxaa lii leeyahay ilmahan biilka say
Dairow, ninkan barnaamijkiisa.
La rabo in aniga lii abiyuuso ilmaha, la rabo in liigu waalo, in liigu damage gareeyo la rabo. Waxaan marka maxaa sal u ah waxaan?
Daahirow, haddaad joogto ila hadal. Daahirow, hawshaas soo afjaraynaa.
Libax beri aftii kaada. Dairo, ninkan barnaamijkiisa habeen horaan dhageystay.
Waxaan ku weydiiyey su-aashaan kugu soo celinayaa.
Ridwaan baan ka dhageystay.
Walaa takun lilkhaa'iniina khasiima waa la leeyahay war.
War ninkan waa waashay Daahir ee iska demi si fiican videoga ha loo dhagaysto si ragga kale warayso. Waa laga qaatay gabadha yar in reerku way ka qaateenoo way uu u dhiibay, wuu siiyey.
Hooyadood iyo aabbahood Ismaaciil looga soo qaaday. Aaway dadka su-aashaas hala weydiiyo. Aaway processka lixdii qof ilmood iyo hooyadii iyo aabbihii ku qornaa? Aaway? Islaantaana lagala baxay, aniga ilmihiin waan iskaga keen tegey.
Okay, waxaan ku weydiiyey su-aashaan kugu soo celiyey waxaa weeye Gabadha adiga maadaama aad dhashay, muxuu ninkan u korsado adiga u korsan weyse gabadha?
Ninka weydii masaa.
Ifahansi taas.
Waa ku waday qofkan aasaa yeelay. Qofkan gabadha ii dhashay baa keligeed ma ahee, iyada iyo tu kaloo ka yaroo isku xigay, labada oo isku xigay ahaayeen. Iyadaa iga soo tahriibisay Kismaayo, Nairobi iga keentay. Anigoo diidan ma dhoweyn, ayaydeeda u keentay. Maxaa u diidanaa? Wax kale uma diidaneen, ayaydeed uma diidaneen. Dadka waxaa la arkaa war ninkan muxuu ahaa, ayaydood ilmaha u diidaysa. Ayaydood uma diidaneen. Waxaan diidanaa ayaydu waa qof da, waxan waa gabdho. Ayayda iyadaa u baahan xanaano, iyadaa u baahan baxnaano. Waxana waa gabdho, waa hilbo bisil. Sabab gabadhahayga iga soo taariibisana meesha ma yaallaan, ma garad? Sidaas heetaa liiga anoo oran raalli keen, waa lii qasbay, waa lii qasbay, ma garad? Sidaa gabadhii loogu keenay mid Ilaahay wuu ii soo celiyey tii ka yareed. Waatan Daahir laada, waatan Daahir. Maxaa ka rabtaa? Laada Daahir, waatan laada.
Halo.
Laada laada.
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Yaa waay?
Daahir daadi kale ku xigta waay.
Yaa.
Yaa waay?
Aniga waay.
Adiga yaa waay? Isuga sheeg.
Xabso waay.
Xabse ma gabadhaa la dhalatay?
Haa.
Haye, ma ayayaa la joogteen labadiinna?
Haa.
Adiga maxaa laguu qaada ayada looga tegey?
Ayada maxaa loo qaaday dheh.
Yaa?
Waa yaraa, ma aqaan ani wax dhacay.
Haye, hadda aabba wuxuu sheegaya xanuunka ma la dareemaysaa mise aabba xogaa asaa dhehaysa asaa qaldan maa dhehay mise asaa saxan?
Ani markan ka warhay maa, laakiin wuu saxan yahay.
Haye, aabba sow idin koriyaa? Bal ka war xaalad say nolosha ku nooshiin say tahay?
Noloshaan waa iska caadi, caadi baa tahay.
Waa kan Daahir, la hadal, cid kaa xigta male, waa gabadhaadoo kale adeeraa u tahay. Waatan la hadal, waa daadii ku xigto ka yareed waa.
Aabba aamus dheh.
Waayo, adiga walaashaa ma wada hadashiin?
Muuqaalkan kuu furan, tii kale waatana agteyda fadhi wiil wataa saddex ciyaaray ku maqan yihiin.
U kaadi dhe gabadha intay hadle odaga.
Adiga walaashaa ma wada hadashiin?
May.
Maxaa dhaca? Sababta u hadleen maxay tahay? Walaashaa waa labada isku xigtaa tiini.
Hadda nambarkeed ma hayi, idan dadka xiriirisa ma ahan.
Adi meeqa jiraad? Meeqa saan jirtaa?
19.
2 sana kaa weynta.
Labadii isku xigto waa Daahir. Taas
Waaya, may maqlaysaa boos? Kiiskan kiis adag waaye. Arrintan arrin oo adag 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 waaye oon raba inaan isugu yeero culummada Soomaaliyeed. Wax dhawaan isugu yeeraynaa gabadhii iyo waxaan la hadlayaa hadda. May maqlaysaa? May maqlaysaa? Waxaan isugu yeerayaa culummadii gabadha iyo ninka iyo kulli waa wacayaa, iyo hooyada gabadhaa qabto dhan waa wacayaa. Kiiskii culummadoo dhan baan isugu yeeraynaa. Kiis weyn waaye kiiskan. Arrintan arrin adag waaye.
TikTokana anaa siinayo, u sheeg ha soo galo, soo degso ku dheh.
War gabadha adaa mas-uulka, adaa mas-uuliga.
Odaga ah ciil goosta, si fiican ha u hadla Daahiro, inuu nafisu u baahan yahay wallaahi.
Waxaan kaa rabaa
Adaa mas-uuliga, adaa mas-uuliga, wallaahi oo billaahi oo tallaahi anaa dhalay. Maxaa dad is dhalay maxaa lagu caddayn karaa? DNA war anaa taaganaan ku yidhi, muuqaalkaygan ku tusaa, waa aragtay. Guriga meeshaan ka deganaan ku sheegaa, adreskayga Nairobi, telefoon nambarkayga waa kana. Nin dhuumanayo miihi, ma garat?
May, waa ogahay, waa ku daawadee. Waxaan kaa rabaa TikTok ma samaysan kartaa?
TikTok waa soo dejisan karaa, haddee waa samayn karaa, samays waaba samaysan yahay, gabadhaanaaba ii samays.
Aa, TikTok samayso. Waxaan isku soo laabaynaa 2 saac kadib.
2 saac kadib, 2 saac kadib aan isku imaanayna. Aya abo ii kac, abo ii kacan ku yidhaa.
Daar, weydii gabadha TikTok ma kuu samaysa dheh, hadda ka hubi.
Maama hadda u samaynaysaa Dairow?
Maya, hadda u samaynaysaa dhib ma lahane.
Fiiri.
Anakaa waceena iska daaya
Ibraahim oo Hamburg degan soo maaha? Fiiri, ii kaadi soo soy abaa wax yar.
Haye haye, liwax beriyo maanta maxkamada saaran tahay si toos.
Ninkaanaan jila ii kac. War ninka gabadha adiga qabto ahaana saan ma malaynayn. I'm very sorry, aad baan uga xumaay, wallaahi billahi. Gabadha saa u jeclaa xalay iyo kalsoonida aan ku qabay, markaas waxay tiri bal gabar abiyuusana hadal ee u sheegtay aniga tahay inay waxay aan kala hadlayo dhan ay ku baabi'iso. Ima qabata taas, aabbaan ahay, anaa dhala gabadha. Wah, maxaa dhahay walaalayaal? Halo.
Waaya, khayr Allah ku siiyo. 2 saac kadib inoo tahay.
Dairo, wax yar baan rabaa inaan laba erey idhaahdo. Ninkan habeen saddexaad laba habeen ka
Haya, 2 saac kadib hadday soo u egyahay, 2 saac kadib iyo lifeka inoo tahay. Ciao.
Dairo, yarkan 2 habeen ka hor baan Ridwaan ka daawaday. Ninkan serious buu u hadlayaa. Arrintiisuna arrin xasaasiya. Barnaamijkiisa si fiican baan u dhageystay ilaa iyo bilow, ilaa Kismaayo, ilaa iyo Jarmalka. Ninkan in wax lala qabtuu rabaa oo ninka uu ka cabanayo loo yeero oo lasoo galo fariisiyo. Dee waxaasna professional adaa ku ah, waa shaqadaadii. Bal ninkaa ha loo yeero.
Nin waxay ila eg tahay ninkan nin seriosa oo la ciilay oo dhibaataysan. Adeer, gabadhaadii ayaa saa tiri haddii lagu yidhahdo adiga qalbigaa ku jabaay. Ninkan qalbigiisa ma joogo.
Waa nin la xiniya taabtay Daahiro, hadalkiisa markaan dhegaysanay.
Wuu i taabtaa ninkaas.
Waa nin la xiniya taabtay ninkaan, waa nin la cilay.
Weliba ninkan isagoo dhoof rabin baa hantidiisii laga soo xaraashay oo Kenya la keenay oo is yiri dadka haddaad diidid armaa ilmaha yararka booska dhaafisaa iyo dhoofitaanka oo berisi kale lagu arkaa.
Ilaahayna ka baqan rabaa.
Barnaamijkiisa si fiican baa ninkaa u dhegeystay. Ninkan in wax lala qabto u baahan yahay.
Daahir, waxaa sameynaynaa, ninka Hamburg buu degan yahay, magaciisana maxaa tiri? Iigu soo celi.
Telefonkiisa hadda kusoo dirayaa.
Telefoonkiisuna isoo dir, waa kow.
Ninkan waa dabagelaynaa hawshan, arrintan waa adag tahay.
Waay.
Waxaan qabaa wiigaan hawl kale yaan la qaban. Ninka ninka aabbaha ah aan garab istaagno.
Fiiri, Daahiro, Horta arrinkan laba qaybood aan u qaadno, Daahir.
Waaya.
Saan u
Waaya, warkoo cad baan ma keenaynaa 2 saac ama hal saac kadib.
Laba qaybood aan u qaadno. Horta gabadhan ninkan ayadoo yar buu meeshan keenay, waana la koriyey, ma garatay? Gabadha in maaragtay ninkan koriyey uu madaxa ka qabsaday oo reerkan iyo aabbaheed iyo uu ka gooyey waa arrin gooniya. Arrinka kale, qabsashadan iyo gabadha arrinkan uu ku eedeynaya, uu leeyahay anigu gabar ma ihi bay tiri, hooyadeed bay weydiisay, ayaduna waa mid waa dacwad kale, ma garata? Waa laba meelood.
Daahiro, laakiin maxay tahay hani tuur, hana tuur, maxay tahay waxaan?
Miyay fahantay? Laba dacwadood bay kala tahay.
Hani maxaa loo tuuraa?
Marka tan aan gelayna waxa
Dagaalka wuxuu ka socday waxay dagaalka iyaga u dhexeey, laakiin waaba u sheegay. War waxaan idhi gabadha waxaanay tiri in adeer Mahad Cusmaan Yuusuf aa la dhahaa. Waxaan idhi in adeer gabadha waxaanay sheegtay adeena kula joogtaa. Waxaan idhi kula joogtaa, habreerteed baadna qabtaa, dhowr iyo toban ka badan bay gacantiisa ku jirtaa. Waxaan idhi waxaanay sheegtay niyow in adeerow see u aragtaan baan idhi hadalkan idinka see u dareenteen baan idhi, ma garatay? Mi maqlaysaa, Daahir?
Waa ku maqlaya. Waxaan rabaa inaad ku dhaarato in lagugu yidhi Amay gabadha kugu tiri ama qof kale kugu tiri?
Arrinka.
Yaa adiga horta marka hore yaa kugu yidhi gabadha yay ku tiri nin oo naag qaba oo macsi samaynaya muxuu yahay, yay ku tiri?
Waxay ku tiri hooyadeed, hooyadii dhashay, ii dhashay, islaanteeda ah, iyada dhashay.
Adiga yaa kuu sheegay?
Curud ku waa curud. Waa curud ku-xigeenkeedii waay.
Adiga warka yaa kuu sheegay? Adiga warka yaa kuu sheegay?
Hooyadeed. Hooyadeed.
Waxaan rabaa haddaba inaad ku dhaarato inay hooyadeed kuu sheegtay in gabadhaada uu ninkaas gogoldhaaf la sameeyey. Inaad ku dhaarataan rabaa maxkamadda horteeda.
Daahir, may maqlaysaa?
Haa.
Aniga hooyadeed waxay tiri, Ibraahimow, gabadhii waxay i tiri, "Hooyo, gabar mi ihi, nin naaqaboo zinaysanaya muxuu yahay?" Intaasay soo gaarsiisay hooyadeed.
Ma kugu wallaahiya inay saa kugu tiri? Ma kugu billaahiya?
Diyaaraan u ahay inaan ku dhaarto.
Ma kugu wallaahi baa?
Waa igu wallaahi.
Ma kugu billaahi baa? Ma kugu tallaahi baa?
Waa igu wallaahi, waa igu billaahi, waa igu tallaahi, anaa Ilaahay hortiis la hortegi doono maalinta yowma alqiyaamo.
Marka maxay isu beddesho hooyo marka hadday intaa kugu tiri?
I don't know. Waa midda adba soo saar, Daahirow, adba garo.
Waxaan rabaa marka hadda sheekada noo
Soomaali oo dhan ha garato.
Sheekada hadday noo bilaabanaysaa.
Maxaa Maxaa been igu kalifa?
Kismaayo goormee ka soo baxday?
Ani islaanteeda ma abo been ka sheega? Islaanteeda ma been ka sheega? Cunuga aan dhalay maan been ka sheega? Maxaa igu kalifayba horta marka u horaba? Laakiin waxaama jeclaa, Daahir abow, adoo raalli ah, waxaan jeclaa waxaan markay ii sheegaysay waxaan ka jeclaa inaysan ii sheegin.
Markii lagu yidhi gabadhaada bekre ma aha oo ninkaasaa la seexday, maxaa qalbigaaga soo noqday?
Aniga ninkaasaa la seexday lima dhihin, Daahir, ma garat?
Haye.
Aniga gabadhan labadaas erey ay tiri, waxay tiri gaba aho Ibraahimow, gabadha waxay i tiri, "Gabar mi ihi, nin naaqaboo zinaysanaayo muxuu yahay?" Ani qofka xogtan isiinayo waa hooyadeed, waa islaantii ii dhashay cunugan. Yaa kaloo xog isiin lahaa? Aniga qofka ma xogtan ma meel kalaan ka keenay? Waa maye, waa hooyadii dhashay. Ma qof ka sokeeyo hooyada oo cunugan xogtiisa aan qaadan lahaa maa jirto oo xogtan ka xaqiiqsanaan lahayd ma jirto. Markaan haddaan la isyeelyeelin, aan qofka caqligiisa lagu cayaarayn, ma garan?
Ha soo xiriiri.
Ah, yaa isiin lahaa, Daahir abow? Wah, maxaa dadkii ka qaldan?
Marka magac may sheegin?
Maya, magacii ma sheegin. Ani iyagana waan ku dhahay maqrib, Daahir abo, waxa nin wax qarsanayo miyaha? Ani haddaanan wax la qarqarinayn, ani isagaan ku iri, "War gabadha saasay tiri." Wuxuu ku dhahaa markaan saa dhaho, Daahir fiiri, waa nool yahay, been maan ka sheega? Ninka ma dhintay, nin dhintay maaha ninka, nin nool waay, ma garat? Bismillaahi raxmaan, nin nool waay ninka, wuu nool yahay, xayi waay, wuu caafimaad qabaa, garaaduu leeyahay, maskaxuu leeyahay. Waxaan idhi, gabadha niyow saan markay ku ay soo sheegtay, maxaa dareentaa idhi? Adi naftigaa maxaa isku caddeyn weysaa idhi? Soo waxaan naftigaa xataa spirit maxaa iskugu yeeli weysaa idhi? Oo macnaha aad kalsooni u samayn weysaa idhi? Macnaha isagaa rabaa inaan dhiirigeliyo, ma ogtahay? Anaa igu jeedaa uu ku leeyay. Markaasaa dhaho yaabkii hayaa wuxuu yahay asagaa isku qalloocinaya. Ani maxaa idhi? War gabadha magac ma sheegin, gabadha magac ma sheegin, adiga iska dhaaf, meel kale gabadha wax oga imaan karaana idhi. Fiiri, see ula hadlaa qofkan? Ma qof xanuunsana? Fiiri, waxaa idhi, mahadow abbow, waxaa idhi gabadhu meel kale wax kaga imaan karaana idhi. Fiiri, adi ma aha inaad wax ku samaysid. Fiiri, wuxuu ku dhahaa anaa igu wadaa. Waa saasi, ogow Daahir, waa saasi, waana la dhaarin doonaa, ya kitaabaan maraynaa aniga asaga. Wuxuu ku dhahaa anaa iga wadaa. War adi ma kaa wadiyaan leey. Fiiri, ninka waa u diidaa, sababtoo ah ninka agteeda xurmu ku leey, inuu xurmada iska qaadan diidaayo, ma ogtahay? Waxaan leey, war adi kuguma wadi, waa saas, ogow. Islaantiisu waynama dumaashidiis. Wuxuu dhahaa anaa igu wadaa. Waxaan leey inaan waxaan rabaa qanc, war adig kuguma wadi, ani magacaadana gabadha nooma sheegin, qof kalena ma sheegin. Waxaan gabadhii hoostaada joogtaa sheegtay, hooyadeedayna u sheegtay. Dadkan waa dad xidid ah. Niyow,
Maxaa adiga arrinkan inta culays kugu yeelan weysay? Wuxuu ku leeyahay anaa igu wadaa gabadhuu igu dhiibaa. Marka islaantiisa gabadhan dumaashiday yah waa gabar sharfan, iyaduu igu dhiibaa. Wuxuu leeyahay, waxaan leeyahay abaay, waxaan ka rabaa dadkii waxaan ka waayay, fiiri, dadkii waxaan ka waayay ani midda dareenkii gelisa, Daahir, waxay tahay dadkii waxaan ka waayay gabadhi ma loo hadlayo. Ani hal bid qancin lahayd, hal xabaa wallaahi qancin lahayd oo magaca Ilaah maxay tahay dha halkaa gabadha hadday dhihi lahayd, waryaa Ibraahim, mi maqlaysaa? Haa, stupid baa tahay. Haye waryaa, gabadha habaryar baan u ahay, walaashay baa dhashay, gabar aan habaryar u ahay, walaashay ee dhashay, waryaa aniga gacanteeda ku jirtay, ma waxaaseeto ma loo quuraa horta? Hadday i dhihi lahayd, Daahir, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi iyo magac Ilaah inaanan dib dambe ana oga hadleen, ma garat? Dib dambe ugama hadleen. Marka fiiri meeshii waxaan waay mas-uuliyaddii gabadhii wax ka hadlaaya male labadoodii. Gabadhana waxaan dhaha adisay u aragtaan leey, waxaan ka raadinaa hadalka hadda aan sheegaya inay dhahdaan rabaa, intaas bas aan qancaan rabaa. Waxay ku dhihi ninkaanaa ka wadaan, waxay ku dhihi, fiiri daay, waxay ku dhihi ninkaanaa ka wadaan. War ninkan kama wadi, ninkaanaa dulminaysaan ay ku leedahay. War ninkaan abaayo dumaashiyey magaciis ma sheegin ani, labadii hadal anna ma sheegin, hooyadeedna kama imaan. Gabadha iyadaa sheegtay, hooyadeeday u sheegtay, anna way ila wadaagtay. Wuxuu waa wax noocaas. Adiga maxaa dareentay? Aniga mas-uuliyad noocay dareentay? Waxay ku dhihi ninkaanaa dulminaysaan, ma garat yaa Daahir? Waa saas hadda ogow abow, fiiri, waxba siin isaad waa la kala saaraa, waa kaas xalaal maalin baa la quutaa. Ani waxaan ka hadlahay war ha la tagee Soomaali Maxamed intay tagto, Soomaali Maxamed intay tagto, Daahir, waa kaas ninkan gabadheeda haddana ma garanayo, waa ninka aan garanayn, aqoon uma lihi wallahi inaan Daahir kuu sheega. Fiiri ninka noocaasa gabadheeda gacantay u gashay. Bal fiiri Daahir, cadaalad darrada meesha taalla fiiri. Ninaan garanayn, isku deegaan ma nihin, isma naqaano weligey. Hadduu dhaho hal saacaan is aragnay, hal daqiiqad, daqiiqad baa ani isaga waa daqiiqad. Hadda maxaa ka yar daqiiqad baan meel ku kulannay? Hadduu dhaho dambiila ahay, halay xukumo. Weligey indhama saarin ninkan noocaasay gabadheeda gacanta u gashay, ma garat?
21 sano jirta.
Yaa Daahir.
21 noqotay.
Bal fiiri adi.
Gabadha 21 sano jir noqotay.
Ma garat? Gabadha 21 sin jiray noqoto. Hooyadeed markay baxaysay 4 beri baa 18-ka uga dhinnaa, 4 beri markay hooyadeed baxaysay waxay safaaradda anay igu tiri weli hooyadeed xataa ma anay safaaradda visa markii la siinaa waxay dhahday Hilaal aaway? Waxaa idhi Gaalkacyay jirtaa.
Lagu soo biiri doono.
Waxay dhaheen Gaalkacyay jirtaa, u sheeg. Waxay dhaheen 4 beri gudahooda Jarmalka ha ku gasho. Waa kay safaaraddii aan laga ogaan karaa. Waxaan ka hadlaya wax qarsoodi maaha.
Igu socon.
Wah, dadka maxaa ku qaldan?
Fikirkiyaa soo galaya qadka marka sug. Waxaan rabaa inaan ogaado adiga iyo naagtaada, adiga gabadhaa qabtay ilmaha ku dhashay, Kismaayo hal mar baa ka soo wada baxdeen mise gabadhaa soo hor baxday?
Ya. Hal maraan soo bax, reerkii waaba nala soo rarayba annaga ma Ma khiyaaraan keenaan ku soo bax.
Salaamu calaykum.
Waaka Daahir, waa kana la hadal.
Asalaamu calaykum.
Kusoo bax Daahir.
Wacalaykum salaam.
See tahay?
Fiican, seeta?
Waa fiicana. Gabadhi miyaa ila hadlaysa mise hooyadii?
Maya, waxaa kula hadlaysaa habaryarta eed la soo eedeeyey.
Habaryarta, asalaamu calaykum, see tahay?
Wacalaykum salaam.
Wuu ila joogaa, waxa ila joogo ninkii odaga ahaa ila joogo Ibraahim. Wuxuu yidhi gabadhaydii waxay ku hooyadeed igu dhahday oo ku dhaarinay maxkamadda shacabka hortiisa aan ku dhaarinay. War Ibraahim haddaa la soo qabta, dadka remove garay maxay ahayd? Ibraahim soo qabta. Maxaa Ibraahim loo tuuraa? Suga isoo mar hala soo saar. Ibraahim lama tuuri karo. Fiiriya, wuxuu ku dhaartay oo weli gabadhaan qabaa waxay igu tiri gabadhaydu waxay leedahay yah gabadhaydu waxay leedahay hooyo ani bakre ma ihi ee nin oo naag qabo oo gabar yidhiisa fuulaayo muxuu yahay? Bismillaahiye. Markii aan ninkii kala sheekaysto dhaawaro ebelow saanay leedahana, wuxuu yidhi anaa ila jeedaa. Wuxuu dhahay habaryartii markaan dhahana markay dhiheed anoo habaryara see ninkayga waryaa u dabci karaa gabadha habar hooyo u ahay na waxaa la yidhi anay igu soo jeesto.
Haye.
Ninkii marka wuxuu leeyahay gabadhaydii ma noola, gabadhaydii waa la dhibaateeyey, waa la bekrijibiyey. Waxaan u baahanahay haddii muslimnimo jirto in gabadhaydii dhakhtar la ii geeyo oo la ii baaro. Adiga marka
Dhakhtarka diyaaraaba loola yahay, soo ani diyaar uma yihi inaan u geeyo.
Yah.
Dhakhtarka uu sheegayo aniga diyaara u ahay, jawaabta dhakhtarka uu soo saarana diyaar waxaa u ahay in qolkaaga la soo saaro ee asaga diyaar bay.
Ha, diyaar waay.
Ya.
Diyaar waay.
Marka wakaas dee annaga famil wax diidan ma nihin, famil wax dulmiyo ma nihin, ma garatay?
Haye.
Wuxuu asaga diyaar ku yahay annaga diyaaran ku nahay. Gabadha haddii uu dhakhtar ha leegeeyo, haddaa adiga Daahir Cali Sow intaa u wadida xataa dhakhtar u geysa, diyaaran ku nahay annaga.
Okay, waay. Ala soo qabta Ibrahim, sug marka, sug.
Ha la soo qabto, bal asaga waa yahay dhinac u saara ninkaa.
Waay.
Daahirow, ani waa kuu sheegay. Daahir, ani horyaan kugu sheegay, dadkan waxa ay diidan yihiin ma jirto.
Okay, isug.
Wax ay diidan yihiin waa aabbo, gabadhaan ma jirto
Baa soo korsanay oo intaasoo sano aan soo heynay oo iskool aan soo barnay oo weligiis iyo noloshiisa uusan dhihin aabba see tahay, maxaa ku nooshay, maxaa cabtay, mintee seexatay uusan dhihin, uu annagii maanta nagu jaa'ifeeyey annagoona dulmi jirin oo haddaan dulmi galnama hooyada keensan lahayn annaga wadda sharciga ku nool.
Waayahay, aaway ninka la yidhaahdo Maxamed Daa'uudow, soo qabada Ibrahim ken, hadalka aan kala goyne. Hadda way ka baxdaa qadkay, soo celi.
Sug Daahiro, waa soo celinaa, sug.
War hadda iyaa tuura ninkii la yidhaahdo qofaa remove siise niyo dadkan maxay ahaayeen niyo miska joojiya kiiska.
Dadka mudraadka ku hay dhanka wada.
Niyo anigoo ku arkaya niyo maxaa u mudir, maxaa u remove garaysi ninka?
Waa kuu soo laabatay waa.
Ninka haysta ka qaado. Mida kale waxaa laga yaabaa telefoonka inuu ka dameeyo, bal WhatsAppka ka wac, fiiri bal.
Sug, hal mar aan inta ka raadinaya. Sug hal mar, raalli ahaado.
Dhimana Daahiro, waqtigaaga qaada, waa kuu soo jeedaa.
Hal mar sug, raalli ahaado.
Raaligaa jannaba maqli jirta igaaro.
Ibrahim, soo gal qadka, way ku jirtaa habarta ku jirtaa qadkii. Maxamed Daa'ud soo hay, Maxamed Daa'ud soo qabo, iga dega soo sooiyo. Hay, ka bax, ka bax, ka bax WhatsAppka ee soo qabso. Maxamed Daa'ud soo qabo.
Daahiro, waa soo qabanaya su khadka wuu dhacay, ma aqaano wadaadka wax tuuray. Teeda kale maxaa la yidhaha, Daahiro, meeshaan cadaalad ha ka dhacdo.
Cadaalada taale adiga, cadaalada taale. Ibraahim Maxamed, ka bax WhatsAppkan, iska jar ee soo gal meesha la yidhaahdo TikTok.
Gaasiga ha laga fiiriyo Ibraahim. Hal kalaamaan ku leeyahay Daahirow, labada dhinac dhagayso. Ninkii ninkan la soo eedeeyey naag afhayeeniyaysa u noqonin Daahir Calasow. Teeda kale
Afhayeen ma gabadhii diyaar ku dhiibaynaa leeyahay, dhakhtarka geey soo baara la yidhi, hadalka meela ku dhintow leeh.
Anaa
Sax Daahir, ku soco.
Wax kale oo ka dambeeya la raadiyo miyaa jirta? Gabadhii waa dhakhtarkan geynaa, waa soo baara.
Thank you.
Soo qaba ninkii, soo qabta.
Soo Ibraahim ka fiiri Daahirow, kuma ninkaanu kuma oran anaa huba oo gabadhayda waa la fuulay. Hadalka meel loo dhintuu leeyahay, moogtahay? Hooyadeed baa ii sheegtay, ninkii wuu weydiiyey, hooyadii xitaa waa lagu diray gabadhii.
Hooyada anaa keenaya dhaaranaya.
Waa lagu diray. Marka haa, maskax yani wuxuu ku leeyahay faamiligayga xoogaa la iiga haystaa. Way dhacdaa Daahir, laakiin hana dhinaca kale u socotaa, adaa kugu ixtiraamaynaa. Labada dhinac kiiska waa in la qaato.
Daahirow, gabadhu hadday diidana arrinta timir barlasaa ku jirta yaa.
Ma diideyso, ma diideyso gabadha. Waayahay Ibrahim, kaamirada furo.
Haye, soo soo soo.
Waa kuu soo diray. Waayahay Ibraahimow, habaryartii iyo gabadhaada iyo odagii mataqaanaa gabadha habarta qabay waxay isu raaceen ay ogolaadeen gabadha in dhakhtar la geeyo oo warqad caddaynaysa gabadhaas inaan inu tigin, lasoo baaro shahwadii, lasoo baaro wax kasta laga soo baaro.
Waa gar. Sax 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 sax.
Intaasay qanacday habarna, waa tanaa dhigaha ku maqlaysaa habarna soo intaa kuma heshiin.
Haa, intaasaan ku heshiinay, haa.
Adu ma ree aadanaad tahay?
Aniga ree aadanaya, haa.
Ree aadan yaa ka tahay?
Ree Cali Aadan.
Ree Cali aadanaad tahay, haa. Waayahay, marka waxaan ku heshiinay in gabadh dhakhtar la geeyo, Gabadha la soo baaro.
Codkaa soo noqnoqonaya, Daahir, hadday maqlaysaan, codkuu soo noqnoqonaya. Ibraahim muud galdhe.
Ibraahim Muudgal.
Yaabo, haya.
Haye, hadda maqle?
Hadda waa caadi, ha, hadda waa caadi.
Okay, arrintaas marka qodobka kiiskaas waxaan ku soo xirnay in mataqaanaa dhakhtar la geeyo gabadha oo lasoo baaro. Goormee dhakhtar loo diraya gabadha?
Isniinta.
Ma aniga ila hadlaysaa?
Haa.
Gabadha wakti allaala uu ayaga qabsadaan se ila ninkan asagaana soo eedeey soo ma?
Gabadha ma la hadashay? Ma aqbashay gabadha? Ma aqbashay?
Diyaaray tahay gabadha, anaa korsaday, anaa waarid waa ninkan, waxba kama oga. Gabadhan diyaaray tahay cunugtan.
Daahiro, gabadha xitaa aniga waa diyaar.
Diyaar waaye gabadha, wax ka halaysan ma jiro, Daahir, cunugtan waa diyaar. Wakti allaala waktigu asaga qabsado annakan ready ani.
Okay, waayahay. Ma wax kaloo xumaanaha jira, Ibrahim, oo intaa dheerta intaa xalino? Ibrahim, ka bax muudka. Ibrahimow, muudka ka bax.
Waa ku maqlaa, waa kuma, waa ka baxabo.
Wax kaloo xumaana miyaa jirta taa intaa xalliyo?
Wicitaana dad igu wareeraya.
Ma wax kaloo xumaanaha jirta haddaa intaa kaa xalino?
War ani haddaay maxaan ku dhahay, Daahir?
Hay.
Hadii haddaay maxaan ku
Ii sheeg.
Markaan wada hadlayni.
Ii sheeg.
Adaa gabadhayda mas-uul iga, adaa igu matali karo. Xilliga qaba adiga, warqadda adaan kaa rabaa, dhakhtarka adaan kaa rabaa, adaan ku wakiisha.
Waaya, ballanta noo soo sameeya. Ballanta adaan kuu dhiibnay, habareer. Adiga ballan soo sameey, ii soo sheeg xilligaa ballanta dhakhtarka samaysay.
Daahir, aniga hal su'aalaan qabaa.
Haye.
Ninkan hadday ku caddaato oo annaga dambi la'aan aan noqono, muxuu ku xaal bixin doonaa?
Dee waa inuu public waa inuu public apology bixiyaa intuu soo fadhiisto halkan 10,000 iyo intaasna daawanayso, 10,000 oo qof hortooda waa inuu public apology ka bixiyaa.
Aniga hooye
Nin dhan oo muxuu ahay xidid ay kala mudan yihiin jaa'ifaysta ninkan waa arki doonaa wuxuu hadhowto markii jawaabta ay imaato uu ka bixiyo.
Waxaas aniga ii daa, ninkan waa soo fadhiisanaya. Haddii warkaas uu caddaado, raaligelinu bixinayaa. Marka hadda taas waa naga dhammaatay. Waxaan kala sheekaysanayaa arrimaha qoyskiisii. Ninkan ilmihii buu ku hayaa Nairobi, gabadhii waxay ka joogtaa Jarmalka. Burbaleen badan iyo stressa ka muuqda, inuu maskixiin xitaa dhaawac u gaara ka muuqdo. Hawsha kalaan gudagelaynaa.
Maya, ayaga wixii asaga u qaata asagay u taallaa, laakiin kiiskaas hadduu ninkaan rabo gabadha in loo soo baaro, annaka diyaarana. Wax kale hadduu rabana aad sheegto.
Waaya, qaar Allah ku siiyo, Ilaah ku sharfo. Waa sharafteen. Haye.
Daahir, waa mahadsantahay.
Allah sharfo. Waaya, buudaa ka dhex hadle, muudaa ka dhex hadlaysaa, Ibraahim, muudaa ka dhex hadlaysaa.
Yaabo, ma garat wax kaloo aniga ahay male. Waxaana hooyadeeday ka soo yeereen, waa walaasha daadii ka weyneed waaye. Ani walaalkay kama soo yeerin, aabbahay kama soo yeerin, walaashay kama soo yeerin, walaasheeday ka soo yeerin. Waa gabadha hooyadeed, waana da'dii ka weyneed. Maxaad marka adiga maxaad u dareentay? Maxay dareen kuugu abuurtay? Hadday dembi noqonayso, dadkaa loo bandhigi doona, wixii lagu xukumana waa qaadanaa, ma garat?
Gobolkee ka degan tahay Jarmalka? Degaankee?
Aniga waxaan ka deganaa gobol la dhashay Schleswig-Holstein.
Xagee u dhowdahay meeshaas?
Hamburg.
Hamburgtan annaga agteenna ah.
Ah.
Haye, waaye, haye.
Daahirow, Daahir, hal mar, hal mar, hal mar, hal mar, Daahir abow, Daahirow.
Ha.
Daahir abow, qodob waa hal dhinacuba u dhacayba. Midda kale waxaan kaa rabaa gabadhaa laa dhalay aabbaheed ah, maasha Allah. Waxaan kaa rabaa adna adeerkeed baa tahay, aabbaheed baa tahay, ehelkeedaa tahay, cid kaa xigta ma leh. Waxaan kaa rabaa nin waxaa Yurubiyaanaa tahay, sharci yaqaanaa tahay, nin Yurub sal iyo baar sharcigeeda u yaqaanaa tahay. Waxaan kaa rabaa arrintaas markaa meel iga soo saartid. Arrinka ii labaysa wuxuu yahay gabadha meesha iiga bedel adreeskeeda, meel alla meeshaad ku kalsoonta, Daahir, gabadha ii gey, ma garat?
Kow. Taas waa lagaa yeelay.
Soo war cad maa?
Haye.
Soo war cad maa, abo? Adaa wakiil ka ah, adaa mas-uul ka ah, cid kale mas-uul iiga ma aha.
Waay.
Mid ila dhasha wakiil iiga ma aha, aabbahay wakiil iiga ma aha, walaashay wakiil iiga ma aha, gabadheeda adaa wakiil iiga ah, adaa mas-uul iiga ah. Iigu geey dad muxsiniin ah, gabdho muxsiniin ah, Ilaahay iyo rasuulkooda yaqaano, iigu geey, adreeska iiga bedel, meel Soomaali joogto ii geey gabadha, ma garat?
Waaya.
War cad maa.
Waxay iga sheekaysaa marka hadda adiga iyo xaaska see isku tihiin?
Xaaska niyow, xaaska niyow, xaaska niyow, ani waa xaaskaygi waaye, waa jeclahay. 10 cunuga ii dhashay qoftan, dad isla soo qariibaan nahay, dad isla soo jabhadeeyaan nahay. Ani iyada waxaa waayey waa nooc walba waa isla soo marnay nolosha, ma garat?
Waaya.
Aad baan u jeclahay. 10 cunuga ii dhashay, Daahir, Ilaahay baan ku dhaartay, 2001dii miya aan guursada, ma garat?
Waaya.
Marka abow, waa islaanteedii, anigu waa maradeedii. Maradeedii dee maro maxay qabataa, Daahir? Maro cawradaa lagu asturtaa, soo maa?
Haa.
Qofkan waa maradeedii, waa cawradeedii. Sankuneefle yaa ugu jecesha markii la dhaho, iyadaan ugu jeclahay, ma garat?
Waaya.
Abow, marka waa qof dahaba, waxaana ii dhashay, waxaan aan ka hadlaaya ii dhashay, kuwaan ila joogay ii dhashay, wax la heli kara maaha. Aad baan u jeclahay. Xoogaa arrinkaanaan isku qabannay, been ma fiicna, ma ogtahay yaa Daahir?
Hadda maxaa kuu qorshaa marka? Hadda gabadhaanu Jarmal bay timid, Jarmal bay timid, Nairobi baad joogtaa, ilmihii baad ku haysaa, hooyo aabbaad tahay, ayaduna Jarmalkay joogtaa, family baad tihiin. Ma waxaa kuu qorshaa inaad ku laabatay Kismaayo? Ma waxaa kuu qorshaa inaad Nairobi joogto?
Aniga Waxaan rabaa aniniyo waxaan rabaa ani inta waxaan ku joogaay male, walaalo. Waa ujeedaa, lix cunuga qoorta in adeerow igu jiro, waa liisoo barakiciyey. Waxi dantii lagala dantii rababa ha laga lahaado, dantii la rababa ha laga lahaado, dantii la raba ha laga lahaado, sababtoo ah gacanteedii aan dhulka ku dhacday. Gaari yaroo kaldiinaan lahaa, gaari yaroo kaldiinaan lahaa, tagsi aanaan ku shaqaysanay, macdaar yaraan haysta, caana ahay, ani dukaan la ahay, xirfadaasaan aqaanaa. Ilaahay kuma qaadaa tahay, anaa liigu soo koriyey, tagsigaasna waa ku shaqaysanay, marna dadkan eelaboorka xaafadaha u qaadanay. Marka ani inta wax dan igu, sababtoo ah processna nooma socdo. Bal fiiraal dhibka nahay, processkii aan nalagu soo kaxeeyana waxba natiijo kama halkaa waa kaa ilmihaa laiga dhex tegay dalaq, keligey keligey. Waa ujeedaa, Daahir, kaamirada intaan wareejiyaan kugu qaqabanay, kulligood waa wada jiifaan. Midna waaba la hadasha, Daahir, tuna waa la hadashay, ma garat? Tuna dhagahaadaa kula hadashay. Marka abowo, meeshan waa laigu lugooyey. Markii runtii dantii la raba wax laga lahaado, gacanteedaa dhulka ku dhacday. Waxaana waan daraysanaa inay igu dhici doonaan, waa ka hadlay anoo muuqaalkayga daawo. Ridwaan Isaaq, khayr Allaha sii, ninkaa waa itaagay, muuqaalkayga daawo abow. Waxa dhacday marka meeshan waxay noqotay gabadhii walaashi gabadhii aan qabay, ma oga hadda garaadkeeda see wax ka noqdeen, wax baa jiro, anigu wixii ma garan kara abow. Intaan joogaa lama joogi, midii kale lama joogi, ilmihii baa halkan qoortii igu jiro. Ilaahay baan ku dhaq, daqiiqad kama maqnaan karo, sababtoo ah waxaan ka baqi in la ilaalsado, ila hooyadood inay maqanto waa la ogi. Dhulka aan joogo waa dhul Kristan ah, majority waa dad madow ah. Waxaan ka baqi waryaa gabdha iska dhaafay ama wiilasha lagaa korkoraa, ma garati? Ma garati? Dhibkaasaa ay haysto. Marka gabadhi waxaa meelay wax ka daareen ma garanaya, waa u cudur daara, bilaadan waaye, nooc kastaa wax u gaari karo. Waxay samaynaya abow Daahir, waxay dhahay fiiri, waxba ma haystaani, gacanteeda dhul gacanteedu way maqanta. Waxay dhahay fiiri, ma ogi ma inaan dharka dhiga rabtay, macnaha ilmaha in liigu waala meel rabay oo ilmahan dharka aan dhigo, ma ogi. Waxay dhihi way soo waceen, waxay dhihi bisha 20 ay maraysaa, guri naag madow leedaan ku jiraa. Waa ujeedaa, Daahir, guri naag madow leedaan ku jiraa, ma ujeedaa? Dabaqa waxaa waaye shanta bisha ina adeer, shanta bisha aa u dambeysa guriga madowga. Haddaadan bixin qoorta xarig lagaa gelin. Dharka waxii kula diin ma aha, kula damiir ma aha, waa dad Kristan ah, madow ah, meel aad luuqadii inaad luuqadii aad fahantay baa kugu adkaanaysa. Marka qaarkood aad dadkan aaba fahan keliya kugu adkaanaya. Waxa dhacday, waxay dhahay fiiri, way soo wacay, waxay dhahay Ibraahim, mi maqlaysaa? Haa haa, inaad waa kuma waa naxa. Marka isoo wacay maxay dhahay mataqaanaa? 20 ee baree bishi abo, waxay dhahay bishaan ilmaha biilka inay heli waayaana laga yaabaa, ay dhahe. Ma garat? Ruuxa ima qabtaan yaa akhi, waxaase ay dhahe, waxay dhahe bish ilmaha inay biilka heli waayaan aan ka baqaa. Wallaahi oo billahi oo tallahi inaan beenshe kitaabaan gacan saara, wallaahi aan ku yidhi, oo billahi aan ku yidhi, oo tallahi aan ku yidhi, toddobadaba Allah iga qaadaan ku yidhi. Way soo wacay, waxay ku dhihi bisha brihan, bishan waxaan ka baqaa hadday dhamaato ilmaha inay biilka heli waayaan. Haye, yaa inta loogu imaanaa marka? Iyada halkaasay joogtaaye, inta yaa loogu imaana? Anaa iyo ilmihii yaa noogu imaanay inti. Iyada yaa arkay? Yaa yaqaan iyada? Iyada cid taqaana ma leh. Halkaasay joogtaa, halkaasay ina adeero joogta, yaa yaqaano? Maya. Madowga intuu soo istaaga Haye, lete pesa yangu, isii lacagteeda, lete pesa yangu, nyumbani yangu, gurigayga waayo ku dhihi. Maxaa sameyni? Ama lacagtaad siini ama uga bixi. Hadal kale kama furno, iskagama sheekeen. Waxaan ka hadlayo wax mujaamalo ma aha. Nairobi, Daar, waa taqaanaa Nairobi, ani kaagama sheekeynayo, ma garat? Waa taqaanaa, waa intaas waa ku socdaashaa, ma garat? Marka walaalow, ima qabato waxaas, ima qabtaan. Ilaahay baan ku dhaarto, waxaa garan waxaan inuu shirqool ahaan waxaa garanaya bow. Ilmihii waa kuwana, waa kuwana ilmihii lixdii waa kuwana. Awa processki marka, awa processki aan kusoo baxnay? Ilahay baan kugu dhaariyey, processki aan kusoo baxnay aawa, Daahiro? Bal adi isweydii, adi bal maskaxda ka shaqaysa, keligaa go'aan gaar. Aawa processki? Ani go'aankeyga yaaba la fiirin, iskaba dhaaf. Soomaali Maxamed ha go'aamiso. Aawa processki? Gabadhan keliyaa lagala baxa meesha, gabadha keliyaa lagala baxay. Waay, aawa processki? Ila processa aniga igu soo xaraashtay, waxayga aad ku baabi'isay, baabuurkaygina aad iga gaday. Anaa kuu gada haddaad dhihi lahaydna, adiga iima gadin, adiga iima siinin. Ilmo yar yaraa igu xariir. Nin keligay hadda ahaan lahaan maanta kamaba shallaayeenbo. Keligayba hadda ahaan lahaa waxaana waryaa maqadadaana igu xariirto. Waxaa la dhahaa bishaan in biilka la heli waayo baan u malaynayaa. Sanadka afaraada ii socdo. Bal tiri, Daahirow, 21 2021 maalintuu qofkan baxaan ku iri, maalintuu qofkan baxaan ku iri, ilaa haddan waxaan ku jiraa abuse oo waxna inta ka soo yeerayaan, wax kuu sheegayna aysan jirin, kuwii hoos joogana ligu abusaya. Macnaha ma garat? War waxaas ima qabata yaaq, Soomaali Maxamed yaaq, waxaas inaadaro ima qabtaan. Waxa ay qabta ma aha. Qofkan ma ogi wax daaray. Macnaha kun jeer waa u cudur daaraa, kun jeer waa u cudur daaraa. Wax baa jiro wixii aan garan karin, wax baa jiro wixii aan garan karin. Waxaan ku garan karin dadkii ma la joogi, islaantii lama joogi. Daahir, waxaa hadda xog ma ogi, ma caddayn karo sharcigeedaba inuu Jarmalka uu islaam calaama su'aal uu saaray, sababtoo ah way carartay, hal sanay maqneed, faray Sweden ka dhiibatay, Sweden waa diideen, sanadee maqneed. Gabadhaana lala soo xiriiray, waxaa la yidhi hooyadaa aawo? Ma joogtay tiri. Waayo inta meel ku sheeg, meel kuma sheegi ku dhahay tiri. Way ku dhahday nimankii dowladda socialkii. Markay ku dhahday, waxaa dhacday in adeero ma gart socialkii aad soo wacay gabadhaa yidhi aawa hooyadaa? La yidhi hooyaday meel kuma sheegaya tiri, iyadaa saa ku dhahay ku tiri. Meeshan 6 bilood miya? Markaas waxay ku jirtaa training, training ku jirtaa, luuqadii ay baranaysay, ceertii wax bay qaadanaysay, training ku jirtay. Marka waxay dhahay adiga maxaan gabadhaan lagu soo celinaya 22 bil baa loo qabtay, bishaan garan lahay. 22-kaas hadday imaan weydo, waxaa la yidhi khalaas, dhaatada waa ka saarayna, ma garat? Dhaatada waa ka saarayna. Anigaa xogtaan isiinaya. Marka ani xogtaan iyada la isiinayso, iyada la ii sheegayso. Ani nin la jooga miihi, nin la socdo miihi, meesha lama joogi, meelaan ka gaaro ma joogi. Iyadaa waxaan ila wadaagayso gabadhan. Marka intee u socotaa aan leeyahay, waxaa aadaa ku leedahay Ireland, waxbana kama jiraan. Moogi gabadha maskaxdeeda wax si kaa moogi. Waxay ku dhahay Ireland. War Ireland maxaa ka socot? Maxaa ka raadin? Jarmal sharciyaa lagu siiyey, si sharafaad ku imaatay, visa lagu siiyey, diyaaradaa inta lagaaga qaaday. Ilaahay baan kugu dhaariyey, Yurub markii la dhaho Jarmal dowladda ka fiican tee waay? Daahir, waa taqaanaa, Netherland aad joogtaa haddaanan qaldaneen. Dowladda Yurub Jarmal ka fiican maxay?
Haddaa ku soo gasho sharci waa heer sare waay.
Waa kanaa hadda abow, been baan ka sheegaa. War waxaan ka hadlaya ani been ma aha. Calaa kulli xaal igaba dhaaf. Marka waa soo dhamaatay waxaas waa soo dhamaatay, ma garad? Waxaas abow waa soo dhamaatay hadda, maba la isku hayo taas, xagga iga dhig.
Waxaan ku samaynaynaa marka hadda maxaa ku go'aan inaan ku laabato Kismaayo? Okay miya?
Ani waxaan rabaa in Soomaali in lay taageeraan rabaa. Arrintaas adaan kuu xil saaray, gabadhayda adaa wakiilayga, cidna uguma heebeysan karti, waa maqlaysaa? Cidna.
Kismaayo inaad ku laabato ma rabtaa mise Nairobi joogta rabtaa?
Aniga haddii Nairobi waxaan ku joogay male. Haddaan aniga horta waxaan u baahanay ilmahan waxaan ku aan ku nafaqaysta, ma garatay yaa Daahir? Ilmahan isku maqadada saqiirada ah, yar yarka liguma
Dhegeyso, gabadha qabtaan wacayaa ka horna waa ku caawinaya. Waxaan ku siinayaa 30 daqiiqo oo aan ku caawinayno Soomaalinimo, dadka Soomaaliya ku caawinayaan.
Wa sax.
Gabadhina waa keenayaa, laakiin marka hore waa ku nafaqaynaynaa.
Maxaa sidaa liigu cadowsanaa? Maxaa sidaa liigu cadowsanaa, walaalo? Maxaan bi'iyey dadka? Maxaa godobtaan ka galay? Dadka godobtaan ka gala maxaa waay? Waa yaabay, anaa yaabay. Dadkan godobtaa ka gashay maxay ti? Ilmahan yaryarka xataa adiga godobaan gala ma garanayo.
Faatixada noo aqri, faatixada noo aqri. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم.
Alla maxaan dhibtooday 4 sano ku dhowaad, maxaan dhibtooday walaalo, alla maxaan dhibtooday, maxaan dhibtooday, maxaan dhibtooday, dhib igu dhacay, dhib muxuu igu dhacay 4 sano.
Ilaahu rabbiyo ninkaa iyo carruurtiisa, Ilaahu rabbiyo dhibaatada ka qaad.
Ilaahu dhibaatada
Ilaahu rabbiyo ninkaa iyo Ilaahu rabbiyo magantaada wey.
Ilaahu dhibaatada dhib waa dhibtooda, wallaahi billahi waa dhibtooda. Yaa ku dhibahay? Yaa kugu dhibahaya haddana? Qof kale hadduu ku dhibayo, ma ogtahay, hadduu qof kale ku dhibayo, ama go'aanaa ka qaadani ama waad iska dhicini ama si unbaa yeeli aad iska ooga xeeleeysan.
Ciwaanka soo qabso, soo ciwaanka soo qabso.
Gabadhi Qofkii dadka oo ku gumaadahay oo
Waayahay, nambarkaaga soo soo
iga dhaaf ana hadda ilmahayga waaba haysta, iga dhex siibta bas.
Suga, nambarkaaga soo dirayaa.
Maxaa iga rabtaa marka? Bas i dhaaf soo.
Oo isla hadla ninka.
Maxaa waxaan dagaalkan muxuu ahaa? Shaasheedka dagaal xunoo cadaawad ah, cadaawad ku salaysan, cadaawad ku salaysan aan dhammaanayn, colaadin, colaadin, colaadin aan cadaawad ku salaysan. Maxay ti cadaawadda? Dadka cadaawadda aan ka gala maxay ti? Gabadhana marka waxay ii noqotay buundo. Gabadha waxbaa si kac, gabadha waxay ii noqotay buundo. Nin walba oo annaga noo socdo iyadaa la soo maraa dhag. Ani marka iskama difaaci kari, Ilaahay baa ilaahe. Wah. Iskama difaaci kar ani qofkii dadku ugu xigo waay, iskama difaaci kar. Dagaalka halka hadduu galo waad ku dhimani, waad ku baabi'i, anaa ku eber waad ku bixi. Wah. Iskama celin karaan qofka. Qofkan dadku igu sokeeya waa qofkan, waa maradeedii waay. Maradaadii haddii lagu galo, Daahir, Daahir, shaarka awatid haddii lagu galo aad bay u dhib badan.
Dee Daahiro, dadkaan aad xilka u dhiibatay xilka ka qaadee.
Aad bay u dhib badantay.
Waa soo gelaynaa, waa nalaga saaraa, waa soo gelaynaa, waa nalaga saaraa. Niyo ka qaad xilka dadkaan waa la wareeriyeen.
Yaa ka shakisanta? Yaa ka qaadaa shakisanta?
Waa kuu soo diraa walaa, sawiraan ka qaaday.
Yaa ka shakisanta? Sheeg hebel.
Waa meesha oo adminkan galaa, sugaa fiire.
Ku soo dar
Libaaxadda, libaaxad qofka ugu qoran tahay ka qaad.
Libaaxadda moo joogtay? Libaaxadda waa habartay, habartay kana deganadu waa maxaa sukiin keenaya adi habartay? Nisu qofaan ka shakisanaan ka qaaday hal mar, sugiyaa one minute. Okay, haye, waa yahay, waaya. Soo samey, soo samey imbeesada markaa imbeesada kusoo qor meesha. Meel fadhiiso marka, caadi waa, meel fadhiiso. 30 daqiiqaan ku siinaynaa, kadib aan xaaska wacaynaa.
Waa ani maaba leh, aniga qofna waxba yaan la ii qarin. Aniga waxay caloosheeda bannaan ka taal, qofna waxba yaan la ii qarin, qofna. Qof walba xaggay kaa soo galo lambarkiisa ahay, anaa halka kuu soo dhigay. Waxba yaan la ii qarin ani. Wah.
Haye, soco, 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 soo bobsi. Wallahi qalbiga xanuun sacaw. Bismillaahi raxmaan, ilaahu dhibaataan dhex gelin. Warniyo dhib baa aragtay.
Wallahi waa dhibtoodaan ku yiri, wallahi Daahir, inaan been kuu sheegay, aadaan u dhibtooda saaxo, wallahi billahi in adeero aadaan u dhibtoodaan ku yiri. Waxaan wax kaa qabanaya male haddana.
Laba xiniyood baa tahay, nin laba xiniyood ah waa ninkii gabadhiisa ninka xoogga ka haystay. Nin gabanaayo mihi, nin muuqdaan ahay. Gabadheedan meel baan farta ku fiiqay, ninka haystaan farta ku fiiqay, wuxuu yahay baan farta ku fiiqay. Nin qarsoon miihi, Soomaali Maxamed baan dhex dhigay. Waa kaas gabadheeda halkaasay ku jirtaa, ha loo tago. Waxba ani yaan lii soo aadin, ani waxba yaan liga sheegin, ani waxba sheegisteedii iyo sheegis la-aanteeda waxba ma tareyso. Islaantaan qabana waa taas, waa abiyuusan tahay, gabadheedii ka carartay, halkaasayta ku jirto, aan waxba haynin. Sharciga xataa waxaan maqlay in lagala noqday gabadha islaanteeda ah, dhib ku dhacay, teedii kale meesha dhib ku haystay, annagoo dhan nala baabi'iyey. Walaalayaal, waa ka hadlay, Ridwaan baan waraysi siiyey. Wax aniga aan ii qarsoon ma jiraan, wax walba bannaankay yaalaan. Islaantaan qabay wataas, iyada naftigeeday waa la daamij gareeyey. Gabadhaydii baa halkaa muddo ku daamij gareysneed. Inta aniga lagu daamij garaynaya lixdii cunug aan haysto liiga tegay baa waxaa la damcay in haddana intana lagu baabi'iyo aniga iyo lixdii cunug. Midaasna Ilaahay baa
Waayahay, tiimka maxkamadda, tiim maxkamadda, sug aan ka xelaya, sug commentiga ka xelaya, sug.
Daahirow, ee kunka hala gaarsiiyo suu kaamirada u furto oo u hadlo.
Tiimka maxkamadda, tiimka maxkamadda, shaashadana milyan gaarsiiya oo yoo naga xirmin live-ka. Ninkaasina 1000 gaarsiiya soo kaamirada u furto. Face to face aa leedahay programkan.
200 bis bayba la imaadeenba, maxay tahay 200 aan la nimid?
In la dhaariyo, in la dhaariyo ayaa la codsaday. Ninkan in la dhaariyo weydiistay ninka Cali Saleebaan, wuxuu yidhi hala ii dhaariyo ninkaas wuxuu sheegayo.
Waaraa la rabaa kitaab.
Allahayo.
Beenbeen mujaamala lama rabo, beenbeen mujaamala. Islaantii hadda
War horta gaarsiiye dhe, ha Daahiro u hadal bay ha gaarsiiyaane, hawshaan soo kala tuurne.
Halii taageero, halii gaarsiiyo walaal, waa dhibanahay, waa hilibkeygii baa lagu cayaarayaa, lagu qamaarayaa. War ima qabato, war islaamnimadu saan ma aha, soomaalinimadu saan ma aha, dhaqanku saan ma aha, ixtiraamka iyo tashbiliinku sidaan ma aha. Anigu gabadha anaa dhalay, cid kale looga heebeysanayo male. Gabadha hooyadeed wataas saasuu iyadan waa iyada naftigeeda abiyuusan. Heer intuu abiyuusay baa waxaa dhacday aniga inuu igula dagaalamo. Ilaahay baan idinku dhaariyey, aniga inuu igula dagaalamo. Muxuu isku qarinaa? Gabadheeda asaga gacanta ku haysto, isaga muxuu u dhuumanaa? Muxuu u dhuumanaa? Muu banaanka iskeeno ninkaas, ha la ii qabto. Waa kaas, ma la qaban lahay? Soomaali ma ka badan yahay ninki? Ninkii waa shaksi, qabiil ma aha, wax kale ma aha, waa shaksi, waa qof, waa ina hebel hebel, shaksi waay, waa hal qof bes. Soomaali baa ka badan. Marka waxaa la rabay in noola cadaalad sameeyo, in noola kala qarqaado oo ninkan sina kala la kala dhaho, gabadha ninkan laiga qabto, dembiga ku dhacayna banaanka la keeno. Waxba yaalna warwareegin, waa qaylinaya, waa dhawaaqaya. Daahir, aad baadna u mahadsan tahay sida wanaagsan aad iila soo xiriirtay, ii soo dhaweysay, waa kaaga mahad celinaya. Dadka inta badanna aday ii kaa tilmaamayan markii xaqiiqda aan ka hadlo. Majeerteenka naftigiisa, Allan ku dhaartay, intooda badan waxay igu talo igu siiyeen inaan Daahir Cali
200 baa ka dhiman, 200 baa ka dhiman. Kunka hala gaarsiiyo, 200 baa ka dhiman.
War ninka wakaa ninka wakaas
Shaashada mada gurida shaashada hala garaaco. Anaa isweydiinaya, shaashada sidoo garaaco.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca. Wareed adigu yaa tahay? Laakiin adigu yaa weeye? Gabadhu yaa tahay gaar ahaan ka soo jeedaa? Ninku waa Cali Saleebaan.
Daaro annagana Daadi kowdhe, ninka horta kunka way gaarsiin layihiin, annagana daadi si isweynaysi shaashada marka adiga aanu kuu garaacno, commentiga naga xiro.
Waxyaalaha ka dhiman.
Saasaa fiican Daaro, annagaa degayno ee isweyne adi markaas hoosaan wada tegaynaa.
Wax ma karaanantonini daagsaday haddaad ciidda hoosiyo gashid meel cidhiiriya waanan iyo nugul amukakacaaga wali ciidan kuma talo. Waxaa ka dhiman 178 qofood. Hala follow garay. Tiimka kaleenta shaashadda ii garaaca, midinka xira. Dadi dadi daniyo gashid meel cidhiidhiya ammaanin iyo nugul Nunukaaga caagan nununaada kuma helo. Waxaa ka dhiman 80 qof. Kunkii waxaa ka dhiman 80 qof. Maxkamadda maxaa ku dhacay caawa? Caajis waa maxay? Waa maxay caajiska maxkamadda caawa? Maxkamaddu caajiska waa maxay? Gacanta saara. Falow, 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 falow. Kaamirada afarta ninka odaga. Allahuma salli wasallim calaa sayidina Muxamed وعلى آل سيدنا محمد. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
حسبنا الله ونعم الوكيل.
حسبنا الله الوكيل. إله شرطي الشيطان كان نغا قبو. 30 qof oo hadda 30 qof.
الظالمين.
Ha ooyina aabe aamu, ha ooyina aabe aamu.
Urugada waan kula qabnaye, urugada waan kula qabnaye, hooyini hooyini aabaamu.
Qabo kaamirada, kaamirada qabo, kaamirada qabo. Waa kuu soo diray. Rugada waan kula qabnaaye, ha ooyine aabe aamu, ha ooyine aabe aamu. Kaamirada maaragta Maxamedow muudaa ku jirtaaye Maxamedow.
May, ma arki.
Kaamira okay, hal mar deg, soo laabo. Qolka ka bax, qolka ka bax, soo laabaya, qolka ka bax.
Urugada waan kula qabnaye, urugada waan kula qabnaye, hooyini hooyini aabaamu. Ayaan baa imani doonta layswada xisaabi dooniye. Ayaan baa imani doonta layswada xisaabi dooniye. Ayaan baan wada sugayna qalbigu asmi dooniye. Ayaan baan wada sugayna islaamnimo laysku dhaafiye. Ayaan baan wada sugayna qalbigu asmi dooniye. Ayaan baan wada sugayna islaamnimo laysku dhaafiye. Alligu hagaagi doona aqoon baa shaqayni doonto. Asaraarku dhammaani hooyne aabaamu. Asaraarku dhammaani hooyne aabaamu.
Maxamed Daa'uudow soo saar, Maxamed Daa'uud soo saar, Ibrahim soo saar.
Geesi Ilaahay ma xiro.
Ibraahim Maxamed Axmed.
Ibraahim Maxamed Axmed, sax.
Haye, internet cabayso marka waa kuu soo direen.
Haye.
Maanta internet fiican.
Haye. Marka maxaa waa ka baxaa miya?
Maya, dhib male, dhib male. Horta hadduu go'o, hadduu ifcal naga go'o ayaa gada doontaa.
Haye.
Hadda okay noo yahay.
Haye.
Marka hore waxaan kugu soo dhaweynayaa heestan oo la yidhaahdo Ha Ooyina Aabba Aabba. Kii aad soo dacweysay eed ku eedaysay in gabadhaada wax waxeeyey oo gabadhaada ku xadgudbay.
Waa garta.
Waxaan la hadla hooyadeed, waxaan la hadlay gabadhii, waxaa noo furmay wada hadal ayaa noo furmay oo ku saabsan kiiskaaga.
Waa garta, waa garta.
Meeshaan waa markaad timaado meel weyn weeye, maxkamad weyn oo Soomaalida laga manage gareeyo. Saa darteed marka hore inaan isbarnaan rabaa. Waxaan rabaa kale inaan kiiska dacwaddaada aan barto, inaan qiimeeyo bal wejigaaga markaan hadlayso, soo fadhiisano face to face oo body language aan ku akriyo qofka aad tahay.
Sax sax.
Sidaa darteed waxaan rabaa marka hore inaad igu bilowdo abtirsiga. Magacaaga muxuu yahay?
Ibraahim Maxamed Axmed aa la yidhahda aniga, ma garat?
Maxamed Axmed ayo?
Cagalaab.
Ibraahim Maxamed Axmed Cagalaab.
Haa.
Aabbaha ninas male?
Aabbahay haa, Cagalaaba ku magac dheeri, Maxamed Cagalaab.
Awowgaa ninas male?
Yaa naaneysta awoogayaa lahaa.
Ha, waaya.
Aabbahayaa wata marka.
Adi xagee ku dhalatay?
Ani waxaan ku dhashay Jubbada Hoose, degmada Kismaayo.
Xaafadee ka degan Kismaayo?
Kismaayo adigu hadda u dambayntii waxaan ka deganay Faanoole.
Marka reer Kismaayoodka ku yaqaanaan in la yaqaanaa ta?
Kismaayo dhan ma dhihi karo, laakiin xaafadda Faanoole waa laga yaqaanaa ilaa eryadaas, ilaa adiga in badan oo xaafadda Kismaayo ka mid ah.
Waayo. Maxaa ka shaqayn jirtay Kismaayo markaa joogta?
Niyow, waxaan ka shaqayn jiray aniga xirfadeedu waxay tahay dukaanle.
Dukaana lahayd?
Haa.
Maxaa gedi jirtay dukaanka? Maxaa loo gedi jiray?
Waxaa lagu gedi jiray niyow bagaashka, sokorta, adiga dukaan macdaara, ma garat?
Weligaa ciidan ma noqoto?
Maya, weligay ma noqon, weligay ma noqon.
Weligaa qof mis dacweyseen?
Weligay maya, dacwadu dacwad oo qof waxna dhex maya, adiga dee xoogaa xurguf dagaal oo ma ogiye oo wax, laakiin dacwad kale oo macnaha aan meel isla tagnay ma jiraan.
Aawo aabbaha?
Aabbahay waa xanuunsan yahay, Kismaayuu joogaa.
Hooyadaana?
Hooyadee way dhimatay, Allaha u naxariisto, Nairobi ku dhimatay 18-kii March sanadkan.
Hadday dhimato hooyo?
Haa, sanadkan ku jirnay dhimatay, Allah u naxariisto, Ramadaanko 5 maraay.
Adiga qolamaad taha?
Ani waxaan ahay Majeerteen, Cusmaan Maxamuud Muuse Suldaan Maxamed Muuse.
Ismaan Maxamuudka maxay u kala baxaan? Meeqa ma kala taqaanaa mise reewaa ma iska tahay?
Cusmaan Maxamuudka intaan ka aqaano waa dhowr lafay u kala baxaan: Caamir Maxamed, Ismaaciil Maxamed, Cumar Maxamed.
Ha, ma ku badan yihiin Kismaayo?
Aad iyo aad.
Wallahi Majeerteen badan miyaa Kismaayo degan?
Aad bay u degan yihiin Majeerteen nooc kasta leh. Maxamuud Saleebaan, Saleebaan Maxamed, kor markaa ka qabatid lafaha kale waa dhooban yihiin. Harti markaa isku dhahday Kismaayo waa aad bay u joogaan.
Dadka waxay soo qorayaan inaad fadhiisato, inaad fadhiisato, inaad taagnaatee jecesha adi dooqaagtee taha. Ninka ha fadhiistay leeyihiin.
Maxaa dhahay?
Mise taagnaashaha rabtaa teerta?
Aniga ma kala jecli hadday wax dhibi lahayn, hadday aniga macnaha istaagayga aan la dhibsanayn.
Annaga dhib naguma hayso, waa dooqaaga waaya.
Macnaha leerkan usoo yara dhawaanaya si muuqayga oo macnaha leerka ii qabto wejiga iyo madaxa, ma garat?
Waaya, waxaad ii sheegtaa gabadha ilmaha ku dhashay yay tahay iyadu?
Gabadha ilmaha ii dhashay waa Majeerteen Cumar Maxamuud Ree Aadan.
Waa ree aan dabatay gabadhaadu.
Magaceeda maxaa la dhahaa?
Aadan gabad iyada waxaa la yidhahdaa Hilaal Ilyaas Maxamed, Hilaal Ilyaas Maxamed.
Magaceeda maxaa la dhahaa? Ayadu Reer Kismaayood baa? Ma reer Kismaayo iyadu?
Adiga waa ilmaha macnaha waxay ku askari u ahaa sidaan macnaha aan dhegtahayo, ma garat?
Maya, ayadu ma Kismaayo ku baratay?
Odaga adeerkii.
Xagee ku baratay adiga?
Ani Kismaayaan ku bartay, iyaga Kismaayo deganaayeen. Waa un adiga haddee baamadii dadkii Mudugaa laga soo jeedaa. Marka waa laisku burburkii adiga nin walbo odaga horta marka hore askari u ahaa, ilmaha meelo kala duwan inay ku dhasheenaan jeclahay. U dambeyn waxay ku dambeeyeen dowladda markay burburtay Maxamed Siyaad Barre Kismaayo, ma garad?
Waaya, waxaan rabaa hadda inaa iga sheekayso gabadhaad qabta, ninka gabadhaa qabta walaasheed ninkii qaba ee Cali Saleebaan ee aad dacwada ka tahay, weligii mis aragteen live?
Weligeen isma arkin.
Waaya, weligii isma arkin. Weligin teleefon ku wada hadasheen?
Weligeen nolosheen isma arkin, nolosheen isma arkin.
Teleefon ku wada hadasheen noloshiina?
Teleefon waan ku wada hadalna, WhatsAppka iyo toosbo.